Mar labaad waxaan kala hadlay reerka Naale Axmed. Waryaa, haddaydan ka dhiidhiyin, war haddaydan caarkiina difaacan, war haddaydan sharafkiina iyo karaamadiina difaacan, war haddaydan gabdhihiina difaacan, calaa waarid ku yaal, maxaa hubka ku leedihiin? Tignikadan miyaad u samaysateen? Waryaad hubkan u samaysateen haddaydan annaga nagu difaaceen, haddaydan annaga sharafka iyo karaamadeeda ciddii ku xadgudubtaa aydan jawaab degdega ka bixineen, maxaa u samaysateen hubka? Hubka haddii annaga nala ku difaaceen, wareejiya nacalaa waxaa tin, wareejiya, wareejiya hubka haddii annaga nagu difaaceen. Haddaydan sharafteeda iyo karaamadayada ciddii kusoo xadgudubta aydan jawaab degdega ka bixin karin, wareejiya hubka, adeer. 24 saac weynaad waxay tustaan, weynaad waxay tustaan nimankii gabadhan kufsaday reerahoodii hala doonto, reerahoodii ciddihiisa ol garan maayo. Wayn xagga kale loo rogaa nimankii saraakiisha ahaa oo falka foosha xunan kula kacay, oo wiilashii yaroo dembiilayaasha ahaa, oo maxaan ku idhahdaa dhiwadayaasha ahaa imtixaanka fadhiisiyena, waa inaad jawaab degdeg iga keentaan. Haddii kale Naalay Axmed baanan wax la dhahaana jirin. Hubka aa sheegaysaa ma waxba ka jirin oo dhicin. Waxa aad sheegataan oo ummadda u sheegteen ba waxba ka jirin. Gabdhihiinuna guur male. 100-ka sano oo soo socdoo dambe gabdhihiinu guur yeelan maayaan. Jawaab haddii intan maanta taagan ka bixin. War Dhulbahante ina kama xishoono oo reerkii, maxaan ku idhaahdaa, gabdhahan wax loo geystay oo aamusan oo aamusan oo gabdhahoodii muurka galay waa wiilashii yaraa ee lagu soo ciyaarsiinaya. Leeyihiin gabdhahii waa u raaxaynay, maxaanu yeelnay? Waa gabdhahan kufsanay. Intay galaaskii ugu tagay ay tageen waa lagu waardiinaya. Maxaan ku rahdaa, saraakiishii leedahay intay ciidan ku dareen waardiyeeya. War mayna qabataa? War mayna qabataa? Wayn salaamayaan iyo jawaab baan ka sugayaa Naalay Axmedow. Jawaab baan idinka